Soo kheyr, waxaan kaali doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal, meesha la kala marayo, dowlad deegaanka Soomaaliya dagaalada ka socda meesha ay marayaan, Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo weli qoorta isugu jiro, iyo buuq fara badan oo markaasi ka dhashay xaaladda u dhexeysa labada dhinac, iyo Mustafa Cagjar oo sheegay inuusan u baqaynin kursigiisa, wax dhibaatana uusan qabin. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka koonfurta Soomaaliya, dhaqaaqyada la sheegay inay mucaaradka wadaan, iyo Iiraan iyo markaasi Mareykanka arrintooda fashilka waxa ku keenay iyo su-aalaadka la isweydiinaya ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergareey meel fikarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolada Salal iyo Awdal. Saacadii lasoo dhaafay buuq fara badan iyo dagaal kamuusan jirin, jawigu wuu iska deganaa. Ciidanka Somaliland ayaa lagu daadiyey goob kasta, ayaga roond ahaan u gaafureegayo gobolada Salal iyo Awdal. Laakiin waxaa jirto inay beeluhu weli iskumaad ay isku hayaan oo dhanka miyiga iyo dhanka beeraha ee marka qaar ee dagaal uu ka dhacayo goosgoosa. 2 maalin ka hor dagaal goosgoosaas dhacay, maanta waxaa leeyahay dagaal goosgoosa dhacay ilaa dhanka beeraha oo markaasi gobolka Awdal ah. Laakiin xaaladdu waxay ku socotaa wadahadalla ayaa la rajeynaya in beelahan ay heshiiyaan oo dhibaatada laga baxo oo nabad la qaataa la rajeynaya. Waxaa marka buuq fara badan keenay arrinta beenta ah ee suuqa la geliyey oo laleeyahay Mustafa Cagjar laga dalbaday ciidamo aad u tiro badan ee Liyu Boolis inuu geeyo meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Salal. Waxyaabaha lagu eedeynaya ay leeyihin ugaaska Ciisa sameeyey, arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa. Marka propaganda la iska daaya dhihi lahaa. Beesha Ciise hadday ciidan u baahan tahay, dowlad deegaanka Soomaalida ciidankeeda dhooban. Hadday ciidan u baahan tahay Jabuuti, beesha Ciise ciidankeeda dhooban. Gobolka Salalna ciidankooda dhooban. Marka ciidan la-aan uma hayso, gurmadna uma baahna. Cid ay ka gurmad tagayaan ama cid ay ka ashta ka yihiinna ma jirto. Ciday isku dhegan yihiin waa Samaroon iyo Isaaq, cid kale iskuma dhegan. Labadana waxa waaye iskaga filan yihiin labadoodaba. Hadday iskugu tagaan xataa Ciise waxba kama qaadan. Nimanka Ciise Waraabaa la yidhahdaa, waa niman dagaalka, maxaa la yidhahdaa, looga dambeeyo. Weligoodna dagaal iyo kuleel way soo arki jireen. Wax cabsi ah oo ay ka qabaan in, maxaa la yidhahdaa, xaqooda la duudsiiyo ma jirto. Dhulkoodina waa haystaan, dhul maanta Ciise ka maqan ma jiro. Gobolka Salal iyo Saylacba meel walba kaga sugan yihiin, sidooda u joogaan. Marka maanta Mustafa, maxaa la yidhahdaa, laga codsanaya ciidan Cagjar leeya Liyu Bolis halkaas sii geeya, waa iska barbagaan. Halkaas hadaa kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Jabuuti. Weli damaashaada ka socdo, xaaladdu waa isku toosan tahay. Jabuuti doorashada Ismaaciil Cumar Geele kadib aad ay markaasi wadamada reer galbeedka usoo dhaweeyeen dib doorashadiisa. Ee dad badan oo ka naxsan way jiraan, oo Abiy Axmed ka mid yahay, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirre ka mid yahay, rag kaloo fara badan ay ka mid yihiin. Laakiin de maxay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan. Marka adigu waxba aadan ka bedeli karin ninkan, horumarkiisana aad ka xun tahay, waxba kusoo kordhi mayso. Soomaalida waa dad badan oo iska xaasida ku jiro. War adiga xilkan Ilaaha ku siiyey maanta, berina Ilaaha ku siin karo, beri dambena Ilaaha ku siin karo. Haddii maxaa kaa baxaysana Ilaaha hawada ka baxaysidna, Ilaah hawada kaa saari karo. Markaan waxaan aaminsanayn arrintaasi aysan wax micno usoo kordhinayn in Ismaaciil Cumar Geele la mucaaradana wax dan ah oo ugu jirto ama wax ay ka faa'iidayaan nimanka la yidhaahdo Ethiopia iyo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ma jirto. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Xaaladdu ma sahlano saan is leeyahayna, weli buuq wuu jiraa oo hadda laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele lagu soo horjeedaa, laakiin damaashaadkaas ka socda dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, baashaalka iyo damaashaadka dadka weliba ku jiraan. Xafladii calamisaarkana way soo dhowdahay Ismaaciil Cumar Geele. Haddii markaas nasiiban u leenana waa tegi doonaa xafladda, haddii aysan noo qornayna ma tegi doono. Si walba haataba, halkaas wixii kasoo kordhay idan halkana ku daawan doontaan. Dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar su-aalada la weydiiyey, xilkaada ma u baqaysaa sidee? Markaasuu yidhi: maya, xilna uma baqayo, deegaankaygana uma baqayo, dadkaygana uma baqayo. Arrintaas waa arrin geesinimo leh oo wanaagsan. Waxyaabaha la yaab kale oo laga waxaa yidhi garkiina ayaan deegaanka ku difaacaya, odayaashuu ku yidhaahda. Marka su-aalaad aad u tiro badan la weydiiyeen Mustafa Cagjar, maadaama asagoo uusan gar lahayn. Marka xaaladdu ma sahlano, laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay ilaa ilaa waa in ninkaas la tuuraa, meesha uu ka baxaa. Tuuritaankiisana weli meel usoo maro wuu la'yahay. Laakiin Mustafa Cagjar waxaan leeyahay dhulkaada iyo deegaankaada ilaasho. Dadka kale waxba looma mariyin, waxba lagu meerin. Dhulkaada waxaa ku ilaashan kartaa inaad runta sheegto oo tiraa: war aniga Soomaaliya nahay, deegaankaana waa dhul Soomaaliyeed, inaan anagu doorashadeen iyo waxaan xaqeen anaga isku toosisana u baahannahay. Uma baahnin in anaga wax naloo meeriyo. Aan gobolada kale ee dalka Ethiopia waxba looma meeriyo. Sababta, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida wax loogu meerinayo maxay tahay? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Marka in hadalkaas ka jawaabtaa waad iska celisaa. Cabdili arkay inaa maxaar ah waan ku faanaya ama Ethiopian inaa ahay waan ku faanaya dhahaya, oo maxaa la yidhahdaa, Cagjar Ethiopian maaha, waa Soomaali, anigana Ethiopian ah ku faanay. Waxyaabaha la yaab kale ay kamid tahay dee Ethiopian ah waan ku faanaya adoo dhehis ayaa xabsiga 5 sano liinta ku cabtay. Marka maanta haddaa Ethiopian ku faanayso, aday ku dhibaysaa. Annagu intaas kuma dhaafayno. Rajo kalaa kaaga qabta dowlad deegaanka Soomaaliya inaad qabsato mar kale oo dad badan oo Soomaaliyeed aad dhibaatayso. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahayn. 20,000 oo qof in ka badan ayaa dowlad deegaanka ku dhimatay intuu Cabdi Iley jooga. Inta Cagjar oo joogana 5,000 oo qof ama 1,000 qof ama 2,000 oo qof xataa kumaysan dhiman. Wixii ay dhimasho iska caadiyo xag Ilahay ka timaada waa gooni, laakiin dagaal ahliya oo la galay ama dhibaato badan ama dad la gumaaday ma jiraan.
Dad badan oo halhal oo la dilay ama si kale loo waxay way jiraan, ama qabilaad isku dhacay sida dacwale kaleeto way jirtaa, laakiin dhibaato fara badan oo loo geystay, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka dadka jooga ma jiraan. Laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa xaaladaas oo dhan wixii kasoo kordho ee dowlad deegaanka. Dagaalka haddaan u gudubno ee dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ka socdo deegaanka Hudheed iyo dhanka Sufti iyo deegaano kale ayaa la sheegaya inay Oromada soo weerarayso saacadii lasoo dhaafay. Jab weynna waa la gaarsiiyey. Oromadu dulmigeeda ayaa aad u tiro badan, waxayna rabtaa Oromo in dhulka Soomaalida qaadato. Aqli kale ma lahan. Soomaalidan waxay dad israacsan maahin, dad jilcan waaye, dhulkooda la wareega. Laakiin 10-ka qofood ama 20-ka qofood oo hubka haysatee reer beeraleyda ah, kuwaasaa ka adag Oromo. 100 qofood oo Soomaali ah ayaa dhowr kun oo Oromaa ka adag, waana la ogyahay. Marka waqtiga iska luminaan moogiye in dhulka Soomaaliya intay dafsiyaan ay qaataan uma suuragelayso. Calaa shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan, waa dadaasheen, guushiina waa muuqataa, horumar weyn aa ka gaarteen. Oromadaas iska celiya. Qofka qof kastoo dal iyo dibad joogana, dadkaas dowlad deegaanka Soomaaliya sida gacanta maxaa la yidhahdaa aan loogu dhigi lahayn ha laga fikiro, sida maxaa la yidhahdaa oromadaas lasii celi lahaa laga fikiro. Dadkaas waxay u baahan yihiin hub iyo rasaas in loo iibiyo si ay dhulkooda u difaacdaan. Haddii dhulkooda ay difaacan waayaan, hadhow waxaa imaan karto culeysyaa imaan kara. Hadhow Soomaalidana qof kastoo dowlad deegaan kasoo jeedo inuu gun ka noqdo dhulkiisii ayaa imaanaysa. Si walba hata wixii kasoo kordho iyadana waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno bariga dhexe, waxaa jirtay khilaaf weyn oo ku kala tageen Maraykanka iyo dowladda markaasi maxaa la yidhahdaa Iiraan, oo ay isku fahmi waayeen dalka Bakistan. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhacay, su-aalaad badanaa la iska weydiinaya. Horta madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka loo soo diray haweeneyda ka ah, ilaa haddana waxa waye horumar weyn way ka keeni weysay, oo waxa waaye dowladdan aad ay u diidan tahay, oo si kasta ay ahaataba maxaa la dhahaa dood badan ay ka qabaan, oo waxay leeyihiin nimankan bacrimis ma samayn karaan hubka? Maya. Kan ma la ogolya? Maya. Gacanka Hormus makana? Maya. Waxaa kaloo layaab iigu noqotay in lagu kala tagay shirkii, layaab ma lehe, in haddana Uganda ay leedahay 100,000 oo ciidana u dirayna, maxaa la yidhahdaa, inay ka qayb qaataan dagaalka Iran. Uganda iskuma dagaalamaan horta. Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Ciidanka Uganda ee Soomaaliya jooga baabuur qufulan ay ku dhex jiraan iyo koofiyada bira ah, markaasi halkaas wax ka ridaan. Halka maray dhulka u daateen oo Buulomareer u aragtay sida loogu dhigay, ilaa dhowr boqol oo qofood hawada ka baxday. Marka Uganda sita baxaan Iran ay la dagaalamayna, Iran niman birta calaashada waay. Marka Uganda waxaan leeyahay, Yoweri Museveni cunugiisa Muhoozi mid la dhahay waalanaya, bal 100,000 oo ciidan intaa u jirtid halkaas gey, bal waxay soo kordhiyaan aan aragnay. Xaaladda marka halkaasay maraysaa bariga dhexe, welina way taagan tahay, buuqi iyo dagaalkana weli wuu jiraa. Meesha ay ku dambeysana waa arkayna. Duqeymaha wadamada Khaliijka ayaa weli socdo. Iran ayaa duqeymo goosgoosa u diraysa wadamada Khaliijka intooda badan, Baxrayn iyo maxaa la wadamo kale oo aad u tiro badan ayay ku socotaa, sida Qatar iyo Sacuudiga iyo nimanka la yidhahdo nimankan la yidhahdo iyagana Imaaraadka Carabta way ku socotaa baasha. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, baarlamaanka waqtigiisa dhamaaday ayaa weli la hadal hayaa. Mucaaradkuna waxay leeyihin xabadan bilaabayna, oo mucaaradkii iyagoo xildhibaana xataa qaarkood isma casilayaan, weli waa taagan yihiin xildhibaanadu. Bal waxaa la rabay inay is casilaan: war annagu mushaarkeena waa ka tanaasulnay, waqtigeena waa dhamaaday, halkaasaan ka baxna. Annaga dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay doorashada xildhibaanada iyo wixii dhan lasoo qabto oo markaasi doorasho la aadaan rabnaa, in halkaas ku adkaystaan la rabo. Laakiin inay yidhahdaan maanta maxaa la dhahaa baarlamaanka weli waa sii dhuuqeynaa lacagtii, mana mandatekiina waa naga dhamaaday, war ma ah. Mandateka haddii midda dastuurka dowladda Soomaaliya ay raacsan tahayna waa inaa caddaysaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, iyadana isjiid badanaa jiro. Meesha ku dambeysana waa arkay. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa baraha bulshada qaylo ku bilaabay: Sool baryaan soo celinaynaa, wadahadalaan kusoo celinaynaa, inkastoo dad aan u dirnay jawaab aana ka haynin, laakiin inaan nabad kusoo celinaa rajeynayna. Waa nin iska riyoonay. Sool bar intee kasoo laabanay, waqooyi bar waa tageen, niman maamul ahay noqdeen, xaaladoodu waa isugu toosan tahay. Waxaa kaloo kusoo celiyay Soomaaliya waa inaan laba dowladood deris aan noqonaa oo aan xushmayna oo walaalo ah. Waxyaabahaas ku celinaya. Horta arrimahaasi muddo 2 bilood ka badan oo aamusnaa, ilaa ictiraafka ilaa hadda wuu aamusnaa Cabdiraxmaan Ciro. Maanta neefta kasoo fuuqdo hadal bilaabay. Hadalkaasna waxa ka keenaya waxaa waaye culayska saaran iyo go'doonka oo galay iyo dhaqaale la'aanta ku dhacday ayuu ka qaylisiinaya. Lacag tiro badan oo ilaa iyo 200 milyan ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya dhankeeda inay kaga xayiran tahay, oo budget iyo mashaariic isugu jirto iyo miisaaniyad kabka inay gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Ayaana sheegtay in magaca dowladda Soomaaliya lagu qaato, maamul goboleed ahaan ay ku qaataan, haddii ay diidaan aan la siinayn. Marka Cabdiraxmaan Ciro lacagahaas uu u baahan yahay, qaabka uu ku qaadan lahayna ma garanayo. Si walba hataba waxaa waye hiblaayo qalqaalay rabtaa, qaabka wadadeeduna kuma socotaa maqli jiray. Halkii ayuu Cabdiraxmaan Ciro maraya. Meesha ku dambeysa arrimahaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.